Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Faslun wanisaabu dahabi 20 mithqaal. Waxaa meeshan looga hadlayaa dahabka inta uu ku gaarayo zakada. Waxaana la yiri 20 waa 20 mithqaal buu ku gaaraa. Mithqaalka marka waxaa u dhigmaayo lacag ahaan diinaar. 20kii mithqaal waa 20 diinaar. Wafiihi waxaa ka baxaya marka uu gaaro intaas lasoo sheegay ee 20ka mithqaal ah rubucu cushri, rubuc cushri wax la yiraahdaa ka baxayo. Waxaana laga wadaa 10 meelood markii loo qaybiyo ayaa meel ka mid ah haddana afar loo sii qaybinaya, waxayna imaan doontaa ugu dambeyn nus. Marka sida ugu fudud ee loo xisaabsado waa in lacagta aad haysato ama dahabkaaga inta uu yahay aad 40 u qaybiso. Taasaa ah shortcutka, laakiin qaabo badan baa loo qaybiyaa. Marka waxaa la yidhi wafii maa zaad, wixii intaasi kasii batana bixisaabihi, waxay ahaatay xisaabtiisii. Wahuwa rubaca laga hadlaayo marka wuxuu noqonayaa mithqaal nuskiis. Tusaale ahaan mithqaalka waxaan dhahnay waa 20. 20kii waxaa loo qaybinayaa 10, waxaa soo haraysa 2, yacni labay u gaaraysaa markii 20 10 loo qaybiyo. Labadii soo baxday baa haddana afar loo sii qaybinayaa. Laba haddii afar loo qaybiyo, waxa la qaybinayana ay labada tahay, nus baa soo harayso, nuskaasaa marka ka baxayso. Dahabka waqtiyadii hore lacagaha jiri jiray fido iyo waxay ahaan jireen iyo dahab. Lacagtan xaashida ah dib bay ka imaatay oo heshiisyo ay dowladaha galeen bay qiimo ku yeelatay, laakiin sida caadiga ah qiimo ay leedahay ma jiro. Marka heshiiska lagu yahay laga soo tago iyo aqoonsiga la aqoonsan yahay, waxa qiimaha saxda ah leh waa dahab iyo fido. Waxyigana ayagu kusoo degi jiray. Sidaas daraadeed qofka hanti kasta uu leeyahay iyo lacagta uu haysto, ama Soomaali ha ahaato ama dollar ha ahaato ama Kenyan shilling ha ahaato, waxaa loo noqonayaa dahabkii iyo fidadii, sababtoo ah kuwaasi waxyi baa kusoo degay, ayagu isma bedeli doonaan, ayagu waxay leeyihiin qiimo Ilaahay siiyey oo ay cidna wax ka baryeynin. Marka markasta ayagaa wax lagu xisaabsanaya. Dahabka marka haddii aan u tagno, 85 gram ayuu zaka ku galaa ama ay zakada ku galaysaa. Wixii intaas ka yar zaka laguma laha. Isla waxaan hadda laga yaabo dadka qaar inay fahmi laayihiin ee mithqaalka iyo maxaa la dhahay diinaarka laga hadlaayana, xisaabihii waagaas wax lagu fahmi jiray bay ahaayeen. Tusaale ahaan 20ka mithqaal waa 85 gram, 20ka diinaar waa 85 gram. Yacni garaamka annaga aan garanayno waxaa laga hadlayo waxay ku tahay 85 gram. Fidadu waxa ay ku gaaraysaa sako 200 dirham bay ku gelaysaa, yacni 200 oo dirham marka uu fidadaadu gaarto ama qalinkaagu bay sakada kugu waajibaysay. Hadda laakiin waxaad moodaa fidada inaan sidaasi loo isticmaalin. Sidaas daraadeed 200 oo fido qofka haysta markuu sikeynayo wuxuu u qaybinayaa 10 meelood, waxay soo baxaysaa 20. 20kii baa wuxuu usii qaybinayaa afar. 20 haddii afar loo qaybiyo, shan baa soo haraysa. Shantaas ayaa sika ahaan uga baxayso. Marka qofku haddii uu doonayo lacagta uu haysto inuu sika ka bixiyo, wuxuu u baahan yahay inuu suuqa tago oo uu soo ogaado dahab 85 gram ah may goynaysaa. Haddii ay goyso waa lagu leeyahay sako, laakiin haddii goyn weydo ama ay ka yaraato sako laguma laha. Haddii marka aad rabto lacagta inta kaa baxaysa inaad ogaatid, tusaale ahaan waxaa haysataa 700,000 oo Kenyan shilling ah ama 750, dollar ahaanna adi 6500 camal. Lacagtaasi marka suuqii baad tagtay, waxaad soo ogaatay inay 85 gram goynayso. Waxaad rabtaa inaad ka bixiso, laakiin inta kaa baxaysaad garan laadahay. Inta aad haysatay 6500 ee dollar baa waxaad divide ku dhahaysaa ama aad u qaybinaysaa 40. Waxaa laga yaabaa inay kusoo baxdo 17,000 ama 17,500 meelahaas inay tahay umaleynaya, inkastoo hadda aan xisaabin. Intaasaa marka lagaa rabo inaad bixiso. Qiyaas ahaantii waa $150 ama $148 meelahaasaa marka ka baxaysa. Sida ugu fiican waa inaad xisaabiso. Ani hadda ma xisaabinin, laakiin waa qiyaasayaa. Haddii lacagtaa intaa ka badan tahay, xitaa 40-kaa unbaad u qaybinaysaa mar walba. Inta kaa go'ayso way kuu soo baxaysaa.